Wareersan oo naag waalan u eeg cararay oo inankii yaraa, maxaan ku dhahdaa, isaga oo xoolka iskaga jiro guriga dhexdiisa iska dhex jiifa iska tegey.
Haya.
Markaan iska tegey baan Lixle gurigiisii baan gargaraacay, gow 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 gow, waayo waa aniga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Lixlaad u tagtaa?
Haa.
Waa gartaa.
Markaan u tegey baan waxaan ku iri, wuu i khiyaamay, saasuu igu sameeyey, naag saaxiibadaya ayuu igu khiyaamay, naag buu guursaday dhowrkii bilood ee uu igu lahaa waan maqnaa. Sheekaan iska dhuray, hadal baan iska shubay, inankii saasuu yeegayaa. Marba wuxuu igu dhahay, walaal isdeji, walaal soo fadhiiso.
Marna Marna gaadhi ma ka dhacday?
May.
Libaax ma ku ergeeday markaad yaray?
May, maan arag weligay libaax.
Ilmaha markaad dhilaysay dhakhtarku armuu si qaldan kaaga soo jiiday?
May, waa laygu qalay baa, Cabdiqaadir.
Kiniin waxaana kiniin ma kuu socdeen?
May.
Waa gartaa.
Markaan u tegay hadal un baan ku bilaabay, waan iska hadlay un, wax walbaan ku hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabay inaan ku hadlo, hadalkii waan isku qasay naagtii. Markaan hadalkii dhameeye kadib oon muddo 40 daqiiqa meeshii taagay, waa horta salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Markaasaan ku uhi calaykum assalaam. Markaasuu ba horta shaydaanka iska naaro, midhba kaama fahmine, soo fadhiiso.
Haya.
War ma hadalkan maanta oo dhan kuu sheegayay? War ma hadalka adiguna argoosi baad wadaa, isaguna argoosi buu wadaa, waan idin fahansanahay, waad is ogtihiin. Meel kale haddana uga fadkudiyey.
Haya.
Waa ka igu yidhi intuu i fadhiisiyey, walaal shaydaanka iska naar, isdeji, maxaan ku dhahdaa, ba horta shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waa aniga arrintii haddana si caadiya ugaga sheekeeyey. Waa ka igu yidhi arrintaas ka waran, ma galaa? May baan ku yidhi, waxbana ha gelin. Laakiinse arrintaas igu dhacday, ninkaasi wuu i xumeeyey, waxaan sameeyey iminka garan maayo, laakiin ballan baan ku qaaday inaan ninkayga kasoo ceshto baan isagii ku leeyahay.
Hayaay, ballan baan ku qaaday ninkayga soo ceshto.
Haa.
Wareetani gaadhiba ka dhacda. Haye.
Adigu wuxuu igu yidhi walaal isdeji, iminka maarata xaaladaadu ma fiicna, go'aan khaldanna ha qaadanin, wax walba way hagaagayaan, waa runta, waa ninkaagii, bal horta adigu isdeji. Adigu haddana iska soo tegay gurigayga, waa iska imaaday, inanka yaraa waa iskaga soo noqdayo. Waxaan sameeyey markaan garan waayey baa horta Lixlaan la hadlay. Lixlow, hee walaalo, aniga nafsigaagi bay hayee, bal ii ducee baan ku yidhi.
Qoftan lixle ku waalatay, lixle ku khafiiftay, lixlow lixlow hana soo wicin lagugu dhufay oo naarta galma ku dhahaa, hana soo wicin mar dambe. Wax maxaa ka qaldan? Haye.
Walaa nafsigaagi bay haye, aniga iska kee cafi. Na wallaahi waan ku cafiyey, waxba kuuma qaba, adaan i odhanaya cafi baan ku cafiyey, beri horaan ku cafiyey. Wax saa loo sii sheegana dee igumaad sameyn walaalo. Adoo maxaan ku idhaahdaa, dadku maaragtay wayna wada sheekaystaa, wayna kala haraan, weligeed bay taasi dhici jirtay, waxaan kuu qaba ma laha. Waayahay buu igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi, iskaga soo tegayo. Ninkaygii baan wacay, waxaan ku yidhi dhegeyso, inaan wada hadalnaan rabaa.
Haye.
Inaan wada hadlaan rabnaa, haa. Anigu ma raba inaan kula hadlo.
Haye.
Maya, ilaaba ilaa waa inaad ii timaadaa.
Haye.
Cabdiqaadir wuu ii yimaaday. Markuu ii yimaaday aan hadlay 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 baa warqad aan yar laygu dhibay, igu yidhi dhegeyso, hee, 15 cisho ka hor baan ku furay, cidaan warqadda kugu soo dhiibaan waaye.
Hayaay, alxamdulilah, soo wada qora, maasha Allah, raxmadi furan. Ma farxday markaa?
Anigu maya, ma farxin, ninkayga waan rabaa, soo maaha?
Ninkaaga beel. Haye.
Ninkayga waan rabaa. Naxdintii aan naxay.
Acuudu billaah.
Naxdintii aan naxay waa ku dhegay. Allah hay furiney, hayaay, qaylo guriga dhexdiisa, dadkii nagula jiray guriga way isku soo baxeen.
Alla la hadlaay, alla wii furaye, alla miyuu waalan yahaye, lugahan haystaa, allaha i furineey, allaha i furineey, alla maxaase igu gelisaayey, alla weligay anigu ma kaa maarmooy, alla waan ku fahansanahay, naagtaa xun baa qabtaa, saaxiibaday baa khiyaantay, alla ba adigu waan barotay. Dadkii baa isku kay soo baxay oo guriga ninkii iskalaha lixle ahaa baa la wacay, la yidhi gabadhii way qaylinaysaa, ninkii wuu dilayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Sheekh rusheeyaad u baahan tahay. Waa gartay.
Adigu soo cararay. Markuu soo cararay baa wuxuu yidhi walaal dadkan baa soo wacay, maxaa dhacayoo gabadha maxaad ku samaysay? Markaasuu ku yidhi waxba kumaa samayn ee walaal iga furfur qoftan, waan kala tagnay waana furay, waxalii waxa iga rabto ma garanaya, iga furfur, bal iga qabo aan baxe. Kan ayadaa iskugu keenkeentay. Inankii gacmihii saa ii qabtay, allahayga war waad iga waa xaasidiin baa tihiin, dad xunxun baa tihiin, waad iga saartay, adaa iga saaray, hadeer waan isku noqon lahayn hadeer na walaal shaydaanka iskana ilaahay ka baq, ninkan wuu kaa tegay, iga qaba buu yidhi intaan ka baxayo mar garatay, marka ilaahay ka baqo, bal shaydaanka iska naar. Waa ka igu yidhi aniga ku iri aniga haddii halkii qaylo oohin maanta dhan ooyey, adaa iga saaray ninkaygii, adaa iga furay ninkaygii, waa kan waa kan. Aduu inankii waa kay walaalay shaydaanka iska naar, miyaad xanuunsatay, maxaa kugu dhacay, maxaa sidan ugu dhaqmasaa, maxaa ku helay, bal ilaahay ka cabso, bal tuko, bal istiqaarayso horta oo wuxuun maaragtay salaad bal tuko, ilaahay bari, bal inuu ilaahay maaragtay xaaladan kaa saaro. Waa aniga adigu waxaan sameeyey halkii baan iska oohin dhamaystay. Waa ka igu yidhi waa ka ii yimi, waa ka igu yidhi walaalay lacagtan barbiil ka dhigo inta xaaladdu hagaagaso, isdeji, ilmahaaga ha iskaga qaylinin, noloshaada iska wado, dee tani way dhacday, weligeedna way dhici jirtay, dadku haddii isfahmi waayaan way iska kala tagaan. War waad ku faraxsan tahay, war xaasid baa tahay, miyaad ku faraxsan tahay ilaa furo, anigu waan ku fahansanahay, dee waa xaraashkii berigii baad ii haysaa. Mar kasta uu iiwaaniye ninkaasi waxaan leeyahay berigii baan xasuusinayaa. Marka lacag buu ii keenay, maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadir oo $2,000 ah. Wuxuu igu yidhi walaali macaaney, ee lacagta hore waxaad ka haysata garan maayo, shaqayso, haddaad shaqaysato waa nafisaysaa, waad maxaan ku idhaahdaa, dad baad isku maaragtay aad ku xiranaysaa, dad baad la macaamilaysaa, fikirka badan iyo waxaasoo dhan waa iloobaysaa, bal adigu noloshaada dib u dhiso. Adigu iska imaaday gurigaygii baan iska joogay, waxaan qabsaday male, noloshoo dhan way iga wareertay, naagtii baa iga dhex guuxaysa markaa aniga.
Yaa ilaahay yaqaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Naagta wax walba nolosha wax walba
Ugaasa ma tuuraa? Yes or no? Caawa sheekadan way iga cadhaysiisayba. Ugaasa ma tuuraa? Haye.